Hal su-aala ii hartay oon rabay inaan caddeeyo oo u baahanahay yani caddayn ama muxuu ahayto waxaa la yidhaahdo maaragtay soo jeedin oo aan u arko in buugga hadda lasoo diyaariyey oo muxuu ahayto guddiga ay soo diyaariyeen in aan u arko inuu ka maqan yahay. Guddiga si fiican ay usoo diyaariyeen iyo guddoomiyahoodii ayaga xubnahoodaba waa ugu mahad celinayaa shaqada fiican ay soo qabteen, waana shaqo aada u wanaagsan. Midaan rabay waa midda hadda ay sarbeebtay ama sarbeebin ay dhinac dhufatay muxuu ahayto walaashay Zamzam. Waxaanu ognahay guddiyada doorashooyinkooda sida qaabka ay isku dooranayaan guddoonkooda ama guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogaayahaba, yacni kuma cadda meeshaan laguma soo qorin. Haddaanan aniga aan il duufin, maxaa yeelay aada uma soo akrinaa laga yaabaa oo deg degan ku akhriyey, kuma cadda. Waxaanu ognahay, guddoomiye, taariikhdana na baraysaa in yacni amase baarlamaankii horeba ama baarlamaanka golaha shacabka oo dadkeeni soo ahaa guddiyada inay isku doortaan ayaga dhexdooda, inay isdoortaan xubnaha ka tirsan markaa guddiga laysku keenay, inay doortaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Balse aqalkeena sare nasiib darro ma dhicin taas, waan ognahay. Waxaa lagu saleeyey qaab qabiil. Tan horeba 4.5 ayay ku saleysneed, iyadoo maaragtay xubnahana ay dooranayaan. Aqalkeena sare iyadoo arrintii meeshaas joogto saacaddii u dambeysay, waxaanu xasuusanaa in hal saacid oo ka dhiman tahay doorashadii oo guddiyadii sidii loo kala habeeyey in sheeko kale la keenay oo ahayd qabiil qabiil qasax ayaga ha iska soo dhaxushaan, quracna ha iska soo dhaxushaan, saasoo kale in looga dhigay oo markaa miduu sharciga waafaqsanna aysan ahayn oo jeebka lagala soo baxay, sidaan xasuusana taariikhda. Arrintii waa tii la dabaqay oo muxuu ahay to lagu dabaqay qaabkaas oo tashwiish badan inuu keenay aan ognahay. Maxaa yeelay waa qaab qabiil ku salaysan, balse aan ku salaysnayn rabitaanka markaas guddiyadii loo kala bixiyey, muxuu ahay to markii loo kala qeybiyey. Arrintaa ugu baranaya marka waxay tahay, guddoomiye, qaabkaas qaab qaldan buu ahaa ani aragtideeda, maxaa yeelay qaab qabiil ku salaysan ayuu ahaa, laakiin qaab rabitaanka guddiyada ku salaysan maysan ahayn. Si kastaba ha u dhacdo, arrintii guddoonka waa laga soo dhameeyey, saasuu ku aqbalay guddoonkiina loogu shirkeenay iyadoo khalad aan ognahay. Baarlamaankiina muxuu ahay to aqalkiina uu yani arrinta saasay ku martay. Si kastaba ha noqoto, arrintaas hadda jirta oo saas u dhacday, buuggan hadda kuma qorno wixii qaabkii yani doorasho hadday dhacdo yani layskugu habeyn lahaa. Hadda haddii laga keeno mooshin, muxuu ahay to sida hadda ay sheegto walaashay, muxuu ahay to ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, qaabkii loo waafajin lahaa ama qaabkii la raacin lahaa ma cadda, intan kuma qorno. Marka waa ficnaan laheyd in la qayaxo bacdamaha ahayd arrintaas arrinaan waafaqsanayn nidaamyada jira. Hadda waa ficnaan lahayd guddigan inay ku saleeyaan qaab oo haddii ay dhacdo hadda sida hadda la soo jeediyey jiha la raaci karaayo oo qofka lagu dooran karaa. Ma qabiilkiiba haddana loo tix raacayaa mase doorashada guddiga ayay waafaqsanaanaysaa qaabkay u doortaan iyo cid ay doortaan? Taas waxaa loo baahan yahay qayaxaad in la qayaxo, la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Guddigan waxaan u malaynaya arrintaas inay xoogaha yar ay yani ka ilduufeen, maxaa yeelay buugga kuma qorna muxuu ahayto arrimahaas.